Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay iscadeys, sababtoo ah dad badanaa channelkayga kusoo biiray, ku cusub channelka. So videoyadii hore, sanadka hore iyo sanadkan bilaagiisa aduubna ay la soconin. So dadkaas ayaa mar badan qoraal ii soo qoray, weydiinayay: sidee isku caateeyaa waqti yar gudahooda? Sidee si deg deg ah hilib iskaga ridaa? Marka inaa video ka sameeyo aa maanta ku khasbanaaday. Horta marka hore, marka hilibaa iska ridaa dhahdid, deg deg inaa maskaxdaada ka saartid ku day, sababtoo ah adduunka wax deg deg lagu gaaro malaha. Mid aa ku weydiiyo: markaa cayilaysay ama kiilooyin kugu darsamayn, deg deg ma kugu darsamayn kiilo? Hal habeen, 2 habeen gudahood kiilo ma kugu darsanta? Ama isbuuci, 2 isbuuc gudahood ma kiilo kugu darsanta? Waa may, macquul maha, sababtoo ah 30 kiilo, 40 kiilo hadday dheeraad kugu tahay, hal bil ma kugu fuuli karaan. Sidee marka maskaxdaada ugu haysaa inaa hal bil gudaheed 30 kiilo ku ridid ama 40 kiilo ku ridid hal bil iyo 2 bil gudahood? Sababtoo ah kiilooyinkii sida ay kugu soo, maxaa la, kugu fuuleenba bil iyo 2 bil ma ahayna. So wax macquul ahayn waayo. Marka kiilaa iska ridaa markaa dhahayd, kiilaa iska ridaa ku ekaaw, laakiin deg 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 qof walba adduunka, qof walba deg deg u jecel yahay, wax walba dhaqsaa rabnaa. Laakiin markaad deg deg niyadda ku haysid, hadafkaaga ma gaaraysid. Horta waxaa la rabaa inaa waxaan hilibkaa iska ridaysid wax serious ay kaa tahay, ee ahayd 2 isbuuc, 3 isbuuc inaad hilib iska ridid, kadib kiilooyinka ugu soo laabtaan. Weli maaragt qof deg deg hilib iskaga riday ee kiilooyinka ay kusoo laabanin? Dad badan ay imaadaan mar walba, ay dhahaan: "Hilibkii ay ugu soo laabtay, kiilooyinkii ay ugu soo laabtay iga dhacay." Marka dadka programkayga ku jira 90 dayska kaliya ma bariya sida hilibka la iskaga rid, ee waxaa bara sida hilibka la iskaga ilaaliyo, sababtoo ah marka hilibka iska ridid, sharci kala jir oo hilibka la iskaga ilaaliyo, sababtoo ah hadda hilibka iska ridid, aa faraha ka qaadid cuntooyinkii wixii aa cunaysa, cunta sidaa kusoo laabanaysa, sooma? Marka deg deg niyadda ka saar, waxaa usoo jeesataa hilib iska ridis. Soo hilib iska ridista yaa nimaano. Maxaan idhi? Maxaa lahaa science-ka maxay dhahaan? Calories in, calories out. Kuwaasoo ah micnihii calorieska lagugu talagalay in ka yar inaa cuntid, cuntooyinka lagugu talagalay in ka yar inaa cuntid, soo hilibkaaga dhaco. Marka hilib isku daraysid waa oppositekeeda: kiilooyinka lagugu talagalay in ka badan inaa cuntid si ay kiilo kugu darsanto. Waa easy hilib iska riditaanka iyo hilib isku daraystu waa easy, laakiin maxaa loo baahan yahay? Qof sharciga raaco, qof, maxaa lahaa, wixii la sameynaya ku dhegnaado, oo 90 days program markaa gashid, 90 dayskaaga inaa serious u ahaatid. Markaa 6 bil diet aa gashid, lixdaas bilood inaa serious u ahaatid oo wixii aawadid. Laakiin hilib iska ridis isku darisna ma adka. Marka waxaan idhi calories in, calories out, inaa calorieska lagugu talagal in ka yar aa cuntid si hilibku kaaga dhaco. Maxaa ula jeedaa midaas? Soomaali haddaan nahay, calories ma xisaabino, laakiin waa muhiim inaad calorieska aa baratid. So calorieska waxaa waa qiyaaska cuntada aa cunaysid maalinkii. Marka waxaa u baahan tahay inaa ogaatid cuntada maalinka jirkaaga cunaysid. Kadib waxaa ka jaraysaa 500 oo calorie. Video hore ayaa ka sameeyey aa kaga hadlaya, maxaa la dhahaa, sida cunooyinka loo xisaabiyo. Haddaa la socotid ma ogi, laakiin haddaa channel YouTube-kayga aa gashid, videoyada waa ka dhex helaysaa. Haddii kale descriptionka inaa dhiga isku dayayaa. Waxaa kaloo u baahan tahay workout. Dadka waxay isku khaldaan jimicsi iyo diet. Haddii dietka ugu saxnan, jimicsiga wax mataraya. Haddaad tusaale ku siiyo, maalinkii hal saacadood almiiteysaa, hal saacadood 500 oo calorie ka badan ma gubi kartid. So hadduu dietkaaga saxneen, maxaa la jimicsiga wax mataraya. Marka koodi hore waxaa ka bilaabaysid waxaa waaye inuu, maxaa la dhahaa, dietkaaga saxan yahay. Dietkaaga, cunadaada markaa saxdid, waxaa kugu xiga jimicsiga inaad samaysid. Jimicsiga markaas waxaa jiro, maxaa la dhahaa, orodka HIIT cardio waxa la dhaho iyo low intensity cardio. HIIT cardio waxaa waaye inaad 20 daqiiqo orodid maalin walbo, laakiin 20kaas daqiiqo intense, waxa la xoog awood inaad isticmaashid aa ku orodid, jirkaaga mataqaan aa qasabtid. Mashiinta saaranta oo kale tusaale aan waxaa ku ordaysa hal daqiiqo awooddaada dhan ah, kadib waa ka degay ama waa istaagaysa, waa nasane, kadib daqiiqad kala orday, saas ayaa yeelaysa. Low intensity waxaa waaye saacad inaad mashiinta saaran tahay oo aadan ka degaynin, maantana rucleynaysid, ayadana way jirtaa. So labadaas midkood inaad samaysid. Midda saddexaad oo muhiim aana ahayn waxaa waaye birta inaad qaadid, sababtoo ah birta extra calorie ayay gubtaa, kiilooyin ayay kaa gubaysaa. Marka ayadana way ku caawinaysaa. Marka haddaa hilibna iska ridid, waa saddexdaas wada keliya ayaa mari kartaa, wax weyn ma aha. Cuntada lagugu talagalay inaad cunto ka yar cuntid, carbohydrate iyo, maxaa la dhahaa, fat iyo, waxaa la dhahaa, proteins oo cuntada cunta ka kooban yahay. Carbohydrate waa bariiska, baastada, canjeerada, rootiga, cuntooyinkaas dhan waa carbohydrate. Proteinka waa hilibka, ukunta, maxaa la dhahaa, doorada, kalluunka, maxaa la dhahaa, uustiga ama cheeseka, qof waxa u taqaanid, caanaha. Maxaa kale? Fatska waxaa waaye healthy fat iyo, waxaa la dhahaa, unhealthy fat ay kala yihiin.
Waa kuwa, maxaa la dhahaa, afkaadhada, looska, waxaasaa ka helna waa fats, healthy fats. Waxaan kale, cuntooyin kale oo aanan u baahnayn jirkeena oo u baahnayn waxa ku jiro waa unhealthy fat, asna ma wanaagsana. So haddaa rabtid inaa, maxaa la dhahaa, kiilooyin yaraysid, carbohydrate-ka inaa yaraysid waaye, sababtoo ah carbohydrate-ka, cuntooyinka bariiska, baastada, canjeerada, waxaas waxaa kicisaa hormone jirkeena la dhaho insulin. Insulinkaas waxaa waay hormonka maamula jirkeena inuu hilib xareeyo. Hormonkaas wuxuu carbohydrate markaa cuntid, insulinkaaga kor ayuu aadaa, sababtoo ah hormonkaas waxaa maamulo carbohydrate. Haddii carbohydrate-ka aa yaraysid, hormonka hoos uu aadaya insulinka. Insulinka markuu hoos aadana, jirkeena wuxuu u ogolaanaya inuu hilibka dhaco. Haddii hormonkaas uu kor u jiro, insulinkaas uu u kacsan yahay, jirkeena ma ka dhacayo hilibka, sababtoo waa hormonka jirka maskaxda la hadla oo jirka u sheega inuu hilibka xareeyo. Waa easy. So marka waxaa filaya inaa fahamtay. Dadka channelkayga ku cusub, channelka haddaa ku cusub tihiin, dadka, maxaa la dhahaa, horey u daawaday videoyadeeda, asxaabtiina gaarsiiya si dad kale wax ugu faa'iidaan. Dadka hadda ugu horeysana subscribe, like, asxaabta gaarsi. Peace out.